Maya, teendhadu Xasan tegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa adigaa dhaartay. Ma taageersanay Farmaajo, ma taageersanay Sheekh Shariif, ma taageersanay Xasan Sheekh, ma taageersanay ina Cali Khayre, ma taageersanay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Sidaa ognahay, dastuurkii ay dowladda Xasan Sheekh markii dib loo doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh markii dib loo doortay 15 May, wuxuu shaqadii ugu horreysay bilaabay dastuurkii inuu dhammaystiro, ayadoo taas ay dad badan ka cawdeen. Sidee u aragtaa ka siyaasi Cali Daacuun oo waayajoog ahaa dastuurka dhammaystirkiisa iyo afar cutub alcad?
Xasan way sheegtay dastuurka hadda 800,000 ee wax ka ansixiyey, 800 baan ka mid ahaa. Alxaqiiqa waxaan ugu duubay baarlamaanka waxba ha weydiin, Congress qabo, Puntland uga yeedh, Gedo uga yeedh, meel walba Soomaali uga yeedh, iskuul bulisiya ku xiray waxtada nimayo dastuurkan. Maya, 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 maya. Plenary baa la rabaa. Sheekh Shariif plenary buu qabtay markaanu ansixinaynay dastuurkan. 800 baa halkaana lagu xereeyey. Xasan 800-dii buu diiday, 2000 buu ka dhigi lahaa oo qofoo Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh. Baarlamaanku ma hadleen, plenaryga ansixin lahaa. Halkaa way ka hoostay, baarlamaanku la aaday.
Jubbaland ka hadashay, Puntland eedaas ama doodaas hadda aad qabtid ayay ku baxday. Ma kula saxan tahay inay xiriirka u jarto iyadoo dowladda qayb ka tahay?
Puntland madaxweyne rabtaa. Subaxay madaxweyne weydo, weligeed saasay ahaanaysaa. Totally soo tolkay maaha. Aniga waa tolkay. Hadda waxay yidhaahdeen confederaal waynaanu qaadanaa. Confederaalku waa go'id, waan kala gono, waa sida. Sidaan ula qabaa anigu midnimo Soomaaliyeed baan rabaaye. Hadda waxay marayaan, waxay arkeen inaanay prime minister helayn, waxay arkeen inaanay madaxweyne helayn, waxay arkeen inay dadka cadaawad gagshadeen. Shalay buu ku dhawaaqay Siciid Deni iyo Juxe confederalism waa go'id. Somaliland baa ka dhow saan ku raacsanahay.
Si kastaba, madaxweynihii afarta cutub baa la ansixiyey, dalka doorasho qof iyo codoo aadaa la yiri. Doorasho cod dalkan waa ka dhici kartaa misleedahay?
Maya, teendhadu Xasan tegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa adigaa dhaartay.
Waa yahay, laakiin maamul goboleedyadii gole deegaana la qabanaa, afar maamul goboleed Banaadir ku jirto way wada raacsan yihiin. Doorasho qof iyo cod haddii lasoo qabto, gole deegaanka lasoo dhiso oo xildhibaanadii lasoo doortay, maxaa ku diideysaa?
Niyahow, dadkani su-aashaad i weydiinayso adigu waynaad garanaysaa. Dadka Soomaaliyeed isma rabaan. Dadka Soomaaliyeed hadday israbaan, 2 sannadood bay ummadda ka mid noqon lahaayeen. Haddaad maqasho nimanka maamul goboleedadu waa consensus, maha codeeri, waa consensus. Consensuskii labaa maqan, maxay ku taraysaa?
Laakiin baarlamaankii oo wakiilada ka ahaa 4.5 kii ayaa ansixiyey.
Xasan Cali Khayre akhriyey oo yidhi doorashadaasaanu qabanaynaa, oo Farmaajo ag taagnaa, oo ra-iisul baarlamaanku ag taagnaa, oo Cabdi Xaashi ag taagnaa. Ma dhaqan gashay dowladdii Farmaajo? Ma dhaqan gashay? Dee adaan ku weydiinaya. Maya, may dhaqan gelin. One man one vote-ku xaguu ka yimi? Wuxuu ka yimi Farmaajo dowladdiisa iyo Ina Cali Khayre. Ma dhaqan galay? Haa, mayay dheh.
Maya, waxaa lagu doortay teenadii lagu laabtay.
Taydadaa lagu laabanaya.
Waayahay, adiga waxaa lagugu xantaa Farmaajo inaad taageersan tahay, xisbigiina mar kale inoo soo laabto ma laga yaaba?
Nebi ku salli. Waxaan rabbigay ahayn waan ku xidhnahay lama arko. Ma taageersanay Farmaajo, ma taageersanay Sheekh Shariif, ma taageersanay Xasan Sheekh, ma taageersanay ina Cali Khayre, ma taageersanay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Oo ninka aan taageersanay mindhaaroorta dhimay. Siyaasaddu noocaa maaha. Ninku waa inuu program la yimaadaa, programkaa la taageeraa. Qofka Ilaahay baa leh.
Laakiin intii dowladda Farmaajo jirtay waa taageeraysa sida.
Waxaan u taageerayay sida hadda aan u taageero Xamse. Waxaa isugu tegay ninka la yidhaahdo Farmaajo, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Markaasaa taageeray, waayo anaa xanuunku hayaayo kursigii xildhibaannimadayda nimanka Kablalax la yidhahdaa isugu kay tegey. Nimankiibaa ninkanna isugu tegey. Way ka soo waaday hadda Axmed Madoobe oo reer Warfaa ah Iyo Xamsoo reer Ugaaskooshina waa reer Cabdulle iyo Xamsaa garle. Maya, teendhadu Xasan tegaya, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa adigaa dhaartay. Ma taageersanay Farmaajo, ma taageersanay Sheekh Shariif, ma taageersanay Xasan Sheekh, ma taageersanay ina Cali Khayre, ma taageersanay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Sidaa ognahay, dastuurkii ay dowladda Xasan Sheekh markii dib loo doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh markii dib loo doortay 15 May, wuxuu shaqadii ugu horreysay bilaabay dastuurkii inuu dhammaystiro, ayadoo taas ay dad badan ka cawdeen. Sidee u aragtaa ka siyaasi Cali Daacuun oo waayajoog ahaa dastuurka dhammaystirkiisa iyo afar cutub alcadi?
Xasan way sheegtay dastuurka hadda 800,000 ee wax ka ansixiyey, 800 baan ka mid ahaa. Alxaqiiqa waxaan ugu duubay baarlamaanka waxba ha weydiin, Congress qabo, Puntland uga yeedh, Gedo uga yeedh, meel walba Soomaali uga yeedh, iskuul bolisiya ku xiray waxtada nimayo dastuurkan. Maya, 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 maya. Plenary baa la rabaa. Sheekh Shariif plenary buu qabtay markaanu ansixinaynay dastuurkan. 800 baa halkaana lagu xereeyey. Xasan 800-dii buu diiday, 2000 buu ka dhigi lahaa oo qofoo Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh. Baarlamaanku ma hadleen, plenaryga ansixin lahaa. Halkaa way ka hoostay, baarlamaanku la aaday.
Jubbaland aa ka hadashay, Puntland eedaas ama doodaas hadda aa qabtid ayay ku baxday. Ma kula saxan tahay inay xiriirka u jarto iyadoo dowladda qayb ka tahay?
Puntland madaxweyne rabtaa. Subaxay madaxweyne weydo, weligeed saasay ahaanaysaa. Totally soo tolkay maaha aniga. Aniga waa tolkay. Hadda waxay yidhaahdeen confederaal waynaanu qaadanaa. Confederaalku waa goyn, waan kala goono, waa sida. Sidaan ula qabaa anigu midnimo Soomaaliyeed baan rabaaye. Hadda waxay marayaan, waxay arkeen inaanay prime minister helayn, waxay arkeen inaanay madaxweyne helayn, waxay arkeen inay dadka cadaawad gagshadeen. Shalay buu ku dhawaaqay Siciid Deni iyo Juxe confederalism waa go'id. Somaliland baa ka dhow saan ku raacsanahay.
Si kastaba, madaxweynihii afarta cutub baa la ansixiyey, dalka doorasho qof iyo codoo aadaa la yiri. Doorasho cod dalkan waa ka dhici kartaa misleedahay?
Maya, teendhadu Xasan tegaya, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa adigaa dhaartay.
Waa yahay, laakiin maamul goboleedyadii gole deegaana la qabanaa, afar maamul goboleed Banaadir ku jirto, way wada raacsan yihiin. Doorasho qof iyo cod haddii lasoo qabto, gole deegaanka lasoo dhiso oo xildhibaanadii lasoo doortay, maxaa ku diideysaa?
Niyahow, dadkani su-aashaad i weydiinayso adigu waynaad garanaysaa. Dadka Soomaaliyeed isma rabaan. Dadka Soomaaliyeed hadday israbaan, 2 sannadood bay ummadda ka mid noqon lahaayeen. Haddaad maqasho nimanka maamul goboleedadu waa consensus, maha codeeri, waa consensus. Consensuskii labaa maqan, maxay ku taraysaa?
Laakiin baarlamaankii oo wakiilada ka ahaa 4.5 kii ayaa ansixiyey.
Xasan Cali Khayre akhriyey oo yidhi doorashadaasaanu qabanaynaa, oo Farmaajo ag taagnaa, oo ra-iisul baarlamaanku ag taagnaa, oo Cabdi Xaashi ag taagnaa. Ma dhaqan gashay dowladdii Farmaajo? Ma dhaqan gashay? Dee adaan ku weydiinaya. Maya, may dhaqan gelin. One man one vote-ku xaguu ka yimi? Wuxuu ka yimi Farmaajo dowladdiisa iyo Ina Cali Khayre. Ma dhaqan galay? Haa, mayay dheh.
Maya, waxaa lagu doortay teenadii lagu laabtay.
Taydadaa lagu laabanaya.
Waayahay, adiga waxaa lagugu xantaa Farmaajo inaad taageersan tahay, xisbigiina mar kale inoo soo laabto ma laga yaaba?
Nebi ku salli. Waxaan rabbigay ahayn waan ku xidhnahay lama arko. Ma taageersanay Farmaajo, ma taageersanay Sheekh Shariif, ma taageersanay Xasan Sheekh, ma taageersanay ina Cali Khayre, ma taageersanay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Oo ninka aan taageersanay mindhaaroorta dhimay. Siyaasaddu noocaa maaha. Ninku waa inuu program la yimaadaa, programkaa la taageeraa. Qofka Ilaahay baa leh.
Laakiin intii dowladda Farmaajo jirtay waa taageeraysa sida.
Waxaan u taageerayay sida hadda aan u taageero Xamse. Waxaa isugu tegay ninka la yidhaahdo Farmaajo, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Markaasaa taageeray, waayo anaa xanuunku hayaayo kursigii xildhibaannimadayda nimanka Kablalax la yidhahdaa isugu kay tegey. Nimankii baa ninkaana isugu tegey.
Way ka soo waaday hadda Axmed Madoobe oo reer Warfaa ah iyo Xamsoo reer Ugaaskooshina, waa reer Cabdulle iyo Xamsaa Garle.